Oo aad keliga ahayd oo doobka ahayd, waxaa laga yaabaa inaad wax bixi jirtay, laakiin maalintaad caruur yeelatay inaad bakhiil noqoto waxaa keenaya caruurta. Wixii aad dhiibi lahayd waxaad leedahay caruurta. War meeshaan wax ku darso, maya, caruurta. War waxyaalahan dhaqaalahan, maya, caruurta. Caruurtii aad ka fikira, macnaha caruurtaas sabab kugu ah. Haddaan caruurta joogi lahayn waad dhiibi lahayd baasha, laakiin caruurtiyaa waxay noqotay in waxay aad dhiibi lahayd oo dhan aad tiraahdo caruurta u daran. Marka bakhiilaad noqonaysaa, markaas bakhiil ayaad noqonaysaa. Ta labaad, murugo caruurtaadaa sabab u ah. Ciyaalkaagu hadday dhibaato geystaan iyo haddii loo geysto, hadduu maqan yahay, hadduu mataqaanaa jiran yahay, hadduu mar walbaba murugo murugaa ku hortaalla. Waad ka soo tagtay nin ilmihii dhibka badnaayay, kii hebel ahay iyo kii yaraa iyo kan saan ahay iyo haddii cidaha islaameed aan ka meedan gelayn, markaan mar dhow waa lagu soo wacaya. Waxaan umalaynaya in daqaryaalo ama dhibaato kale ay taalo oo laleeyahay hebelow canugaagaa wax geysta. Murugo, war aniga saan yeelaa, maalin walba isbitaal maan taagana, maalin walba station maan taagana, murugo. Haddii dhinaca kale loo eego, ilmaha waad caruur badana Ilaahay ku siiyey. Bishaan midaa dhintay, waa murugootay. Bishii kalaa mid kala dhintay, waa murugootay. Midaa baxay, tahriib uu aaday, baduu ku dhintay, waa murugootay. Magafaa helay, waa la jirdilaa, waa murugootay. Si alla si la yeela murugle ayaa ku jirtaa. Marka ilmahaaga ayaa sabab u ah. Tan saddexaadna cabsi waaye. Cabsida waa midaan hadda aan kuu sheegay. Cabsida iyo murugadu waa iska agdhow yihiin. Waxa waye canugaa lagaa dilay, ma la dilay, ma nool yahay, ma haddii la ku ran yahay, ma dhintay, ma jiran yahay, ma dhaawacmay. Cabsi waa u baqaysaa. Gabdhaha kale kuu jooga, gabadhii magaalada aaday, Allah, ma soo hoyo doontaa, ma soo nabadgeli doontaa, ma la afduubi doonaa, ma balaaya heli doontaa, ma haddii la ku ran yahay, se murugo. Marka gabdhaha iyo wiilashu waa un isku mid, laakiin gabdhaha ayaa lagaba cabsi badan tahay inta badan. Marka saddexdaas ilmaha ku bara: bakhiilnimada iyo cabsida iyo murugada. Waaya, murtida kale waxay odhanaysaa sadaqada saddex ayaa lagu aqbalaa. Saddexaa lagu aqbalaa. Marka la leeyahay waa sadaqada saddex baa lagu aqbalaa: niyo saafi ah, meel xalaal ah iyo meel sax. Marka sadaqada saddex ayaa lagu aqbalaa: niyo saafi ah inaad kula baxdo, oo sadaqa shay kasta oo lala baxo oo aad Ilaahay ajir iyo xasanaad uga dalbaysid waa inuu niyo aad ku bixisaa, niyatun saalixa. Salaadu haddaysan niyo lahayn waa eber. Sadaqadu haddaysan niyo lahayn waa eber. Jihaadku hadduusan niyo lahayn waa eber. Soonku hadduusan niyo lahayn waa eber. Xajku wakadalika. Marka sadaqa markaa bixinaysid, niyo saalixa ku bixi si Ilaahay kaaga aqbalo. Qawlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Sadaqo oo istusus ah iyo hebelba waa dhiibay adna dhiib, iyo hebel intaasuu dhiibay yaa gaara, sadaqo lagu bixinayo maya. Waa inay niyadda kaasoo go'daa oo tiraahdaa haddii la ku ran yahay meelaha dhegaysato, idaacadda dhegayso, masaajidkaas wuxuu u baahan yahay intaasoo mataqaanaa oo ay u buluketiya, intaasoo ciida, intaasoo shamiitaa, nambarka la sheegayo tag ama masaajidka tag. Waxaad tiraahdaa waxaan rabaa in masaajidkan aan wax ku darsado, ii sheega. $1000 dhab ku siisay, niyay kaa taha markaas. Marka waa niyada saafigaa. Wadaad iska miskiino nin ama mataqana miskiino masaajid jiifa u timid, maradiisa farqiisa waxaa ku xirtay $100, $50 ku xirtay. Hadhow markuu kacay oo arkay oo uu furtay caadi jaa midigtaadu waxay bixisay bidixdaadu ma oga. Toddobada jannada arsanaya inaad kamid tahana nabiga sheegay alayhi salatu wasalaam. Markii sidaasoo kale sadaqada khafiyada, marka niyadu waa niyo saafiya inaad ku bixiso. Tan kale waa inaad meel xalaala inaad ku bixiso.
Meel xalaal ah waa inaad ku bixiso, meel loogu talagalay oo xalaal ah, meel xaaraama ha ku bixin. Imise haddii la kuu ron yahay maal meel xaaraana lagu bixiyaa, dad in lagu dilo, rasaas inaad ku gado, baawur tigna inaad ku gado, inaad hotel ku dhiibto, inaad haddii la kuu ron yahay qof oo maaragtay oo macsi aad ku dhiibto, inaad kam imisaa tiro badan. Meel xalaala marka ku bixi waaya, meel saxna oo lagu bixiyo, meesha mudan, qofka mudan in lagu bixiyo ayaa lagu aqbalay ogyahay. Masaajidaa mudan, dugsiyaa mudan, iskuulaa mudan, isbitaalaa mudan, meel bulshada ceel in lagu qodaa mudan, meelaha sidaas oo kale ah masaakiin lagu quudiyaa mudan, Ramadaanka oo kale dad lagu afuriyo ayaa mudan. Meelaha sidaas oo kalea ku bixi oo xalaashaana, maalkaaga xalaashaana bixi, maane maal xaaraama sadaqa kuma galo, sadaqa kuma galo. Marka niyo saalixa, meel saalixa iyo haddii la kuraya maal saalixa oo wanaagsan, saddexdaas ayaa lagu aqbalaa. Marka ku dadaala saddexdaas insha Allah. Qofkii wax la baxayo, dad badan ayaa mudan ayaa jira. Ramadaana soo dhow, haddii la ku ron yahay dad masaakiina buuxa, dad agoona buuxa, dad naafaha buuxa, dad haddii la ku ron yahay nooc walbaa buuxa. Xilligaana waa xillida loogu baahi badan yahay. Markaan qofkii wax bixinayo halka uga faa'iideyso, Ilaahayna ugu dhawaaw, niyad saalixna ku bixi. Tan kale waxay odhanaysaa, ninka ragga ah saddex jeer uu naxaa, naxdin caadiya uu naxaa, ama ha weynaado ama ha yaraado. Ta koowaad, marka uu wax dilo wuu naxaa, marka uu dhashana wuu naxaa, marka uu nikaaxsanayana wuu naxaa. Markuu wax dilo waa naxaa, arlada dhanaa waxay ku noqotaa ciriiri. Markaasuu yidhi, xagaa ka baxdaa? Meelaad ku baxsato iyo meelaad ka baxdo midna male. Wadaaqat calayhi alardu bimaa raxubat, arladaa ciriiri ku noqonaysaa. Maca daalika ay weynankaas ay qabto. Mar alle markuu wax dilo oo arko meyd inuu maarata ayuu fakanaya. Haddii marka uu sidiisa ku tago, de kolley oo la waayo, waqtigiisuu suganayaa, tii Ilaahayuu sugayaa. Haddii tii adduunka lagu waayo ama markiiba waa la baadigooba, waa lasoo qabanayaa, ilan dhulka oo dhex geli maysida maogta, laazim waa lagu soo qabanayaa. Meel kasta aad tagto tiirkaana lagu soo saaraya. Marka markaas uu wax dilo waa naxaya, tii adduunka u imaanaysa, meeluu galo weynaya. Marka uu dhashana waa naxaa la yidhi. Inta badan culimmadu waxay yidhahdaan cunuga markuu caloosha hooyada ku jiro oo waqtigii dhalmada uu soo dhowaado, waxaa la yidhaahdaa soo bax. Markaasuu yidhaha ma baxayo, halkan meel iiga fiican ma jirto. Markaasaa la leeyahay, horniyow, ma banaanka hadaa u baxdo adoo niman culimo ah, rag akhyaar ah ay meesha kuu fadhiyaan ayaad soo baxaysaa, waa haddii la kuran yahay lagu caleema saaraya, boqora lagaa dhigayaa, soo baxa la leeyahay. Markii uu soo baxo, uu ifka yimaado oo indhaha saas ka siiyo, ayuu wuxuu arkayaa dumar isagoo la jooga, isagoo dumar soo dhex fadhiistay. Markaasuu ooyin bilaaba, waa naxa, inta naxo ooyin bilaaba. Marka beentii loo sheegay darteed oo layidhi maaragtay ku soo bax, markaasna wuu naxaa. Markuu haween nikaaxsanayona wuu naxaa layidhi. Waa nikaaxu wuxuu leeyahay culays gaar uu leeyahay. Xataa adigoo sheikha oo wax mehrinaya, haddii adiga lagu yidhaha waxbaa lagugu mehrinaya, waa naxaysaa, culaysa ku fuulaya adiga dhan, xataa hadallada inaad kari weyso ayaa macquul ah. Markaasna ninku waa naxaa layidhi, waa qarqaraa. Marka naxdinta waa laga bi'iyaa, waa dhulka loo dhigaa, waa le hadda kor ma soo gursatay, waxaan waa hore wax loo hore loo soo maray waay, yaxyaxa iyo cabsida ayaa laga bi'iyaa. Marka saddexdaas jeer wuu naxaa layidhi. Marka nimow naxdintaas iska ilaali. Mid waa faa'iido haddii la kuu ran yahay, waa midaan markaad naag mehersanaysid xay iska dhig, markaa dhalatana de waxba ma ogidba, laakiin dilka iska ilaali, waa midda ugu daran waay. Murtida kale waxay odhanaysaa, macaanku marwada macaankeedu waa saddex. Haweeneyda aa qabto macaankeedu waa saddex: dhawaaq macaan iyo dhuuni macaan Iyo dhaqan macaan. Saddexdaas waay. Saddexdaas haddaad ka hesho marwadaada, xagga horaa tahay, ninkaama horeeyo. Haddaad ka weydana, ninkaama dambeeyo, bilaashaa tahay. Dhawaaq macaan, inay dhawaaq macaan ay kugula hadasho oo wax kasta ay ku tiraahdo ama wax kasta adigu aa dhahdaba wax wanaagsan ay kugu jawaabto, hadalkeedu saaf yahay, macaan yahay, okay yahay, la dhegeysan karo, majeedaa, aan la kahanaynin, hadal macaan iyo dhuuni macaan, cunto macaan, cunto macaan ku qanacdo. Hadalkii macaanaa waxaa lagu raaciyey cunto macaana lagu raaciyey. Kaal araga farsamadan iyo waxyaalahan mataqaanaa aada ku wanaagsan, adiguna aada bogeysid. Sidaasoo markaas jacaylkaagu ama jacaylkeedu oo kugu sii kordhayo oo kugu sii faafayo. Tan kalena waa dhaqan macaan waaye. Gogasha markii la tagana okay waaye, okay waaye. Marka saddexdaas haweenka ayaa looga baahan yahay in dhawaaqeedu macaanaado, dhuunigeedu macaanaado, dhaqankeeduna macaanaado. Haddii ay fashil noqoto, laba eber ah, midaa roon, middaa isaga hayso. Mida ebera labay ku fiican tahay, ku hayso. Saddexda kuma fiicna, bilaash waa. Markaas aday kuu taallaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.